Waxaan xasuustaa maalin sanadkii hore aan u malaynaya, bishii Novembar, bisha bisheedii, diyaarad baan ka raacnay Jabuuti, waxaan u soconnaa Addis Ababa, Ethiopian Airlines. Maalmaha diyaaraddaa raaci doono muddo 5 bilood laga joogana, diyaarad baa ku dhacday Etoobiya dhexdeeda oo 150 qof ay ku qudhbeeshay. Waad maqashay maan u malayn ya boqol iyo dhowr iyo soddon. Dirdhabayna la fadhiisatay, dad baa naga raacay. Deedna haddana safarkii baan sii wadanay ilaa Addiis. Addiis markay u dhawaatay waxay gashay roob iyo buuro, waana meelihii diyaaraddu ay ku dhacday. Ogow, way gariirtay. Markaa kursigan aanan u fadhiyaa, kitaab qur'aan aan iska akhrisanayaa, halkaana culummo kalaa fadhida, halkana nin da'diisaan ku qiyaasay 60 jir oo aan muslim ahayn oo gaal ah oo xabashi ayaa fadhiya. Diyaaraddii way gariirtay. Markaa qur-aankaan iska akhrisanayaa, lugtaydii buu qabsaday naxdin daraaddeed. Markaasaan ku yidhi, "Laa ilaaha ila Allah." Markaasuu yidhi, "Igu celi." Way gariirtay haddana diyaaraddii, u naxay anigiiba haddana ay qabsaday. Markaa baan "Laa ilaaha ila Allah." Markaasuu "Laa ilaaha ila Allah." Subxaan Allah. Dhegaysta aamusa, cajiib wallaahi, waa qisa cajiiba. Markaasaan ayaan ku idhi, "Maxaad la cabsoon?" baan ku idhi. Odayadaaba hamay cabsoon. Odayada marka aniga ila socday niman culamo reer Jibuuti bay ahaayeenoo ijtimaac ka dhacayay Addis Ababa ayaan u soconnaa. Way iska hurdaan iyaku markaa kursiga dusheeda iska khuurinayaan. Markaasaan ku idhi, "Kuwa hamay cabsoonayaan, adu maxaad la cabsoon?" Wuxuu yidhi, "Kuwaasi way shaqaysteen, anu ma shaqaysan," buu yidhi. Kuwaasi waa muslimiin, way shaqaysteen buu yidhi oo ma cabsoonayaan, anigu laakiin ma shaqaysan buu yidhi. Adduunkan aan khamri ku cabbaa, fisq iyo fujuur iyo balaayo iyo macsiyaan ku jiraa. Maxaa markaa wuxuu yidhi, "Anugu islaam baan u baahanahay," buu yidhi, "islaam inaan islaamaan doonayaa," buu yidhi. Hadalkii haddana socday, gariirta diyaaraddii. Markaasuu haddana lugtii qabsaday, "War isii daa, laa ilaaha ila Allah." Markaasuu iga daba yidhi, "Laa ilaaha ila Allah." Diyaaraddii markay nala fadhiisatay baan fursad baan helay, waan ka faa'iidaystay. Waxaan ka yidhi, "Waa inaad islaamtaa." Wuxuu yidhi, "Islaamnimadu baryahan oo dhan maskaxdayda ku dhex guuraysaa," buu yidhi. "Waanan arkay," buu yidhi, "dadka muslimiintu dad wax weyn aaminsan inay yihiin waan arkay," buu yidhi. "Rag badan oo ganacsato muslimiinana saaxiib baan lahay," buu yidhi. "Marka ii soo duceeyey," buu yidhi, "culammadan iigu sheega ii soo duceeyaan, anna ballan waan islaamayaa," buu yidhi. Hadalku halkaa noo marayaan marka ayaa la soo dhadhaca. Waxaan xasuustay marka aayaddaas, waidaa rakibuu fi lfulki dacwu allaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari idaa hum. Xaalad adag markay ku timaada baa Ilahay yidhi, kuwa gaalada xaggay u soo ordaan? Xagga Ilaahay. Hal qisaan inii sheegi. Niman caddaan ah oo dalxiistayaal ah xeeb bay marayeen, meel xeeb ah. Xeebtii waxay ugu tegeen nin muslim oo dhallinyaro ah oo xeebta iska jiifa, badda dhinaceega iska jiifa. Way kiciyeen, waxay ku yidhahdeen, "Meeshan maxaa ku dhigay?" Wuxuu yidhi, "Waxaan ahay kalluumaysto, baddaan ka kalluumaysanayaa oo khaydkiibaa badda iigu jiro, halkanna waan ku xidha lugtayda. Marka kalluunku marka uu galo khaydkaasi, dabeedna waan lugtaydaa dhaqaaqi, waan kici, waan soo saaran, waan iska karsadaa, dhowr xabadoodna waan qaataa, reerkaygaan u geeyaa," buu ka yidhi. Way ka naxeen markaas, lacag bay iska soo ururiyeen, lacagtii bay u dhiibeen, lacag aad u fara badan. Wuxuu yidhi, "Maxaan ka dhigaa?" Waa qiso mathal yacni. Waxay ku yidhahdeen, "Lacagtan waxaad ku iibsataa shabag." Fahmaysaan baan u malayn. Shabagaabaad badweynta ku tuuran, halkaad laba iyo saddex maalintii aad qabanayseen 20 baad qaban. Markaasuu yihi, kadibna waxay yidhahdeen, "In muddo ah sidaa u shaqee, lacagta yar ururso, ururso, doon yar baad marka dambe iibsan doontaa, enjin yar baad, mooteer yar bay leedahay, badweyntaad ku dhaadhici doontaa. Halka maalintii 20 aad soo qabanaysay, 100 kalluun baad soo qaban, ilaa 200 oo xabadood." Markaasuu ku yidhi, kadibna?
Markaasay yidhahdeen in muddaa sidaa u shaqeey, magaalada halkan suuqa khudaarta iyo hilibka lagu iibiyaad meel ka furanaysaa, halkaasaad markaa ku iibinaysaa, dadkao dhan baa ku baranaya, nin caamaad waddanka ka noqonaysaa oo kalluunka lagu yaqaano, hebel kalluun labaa lagu odhan markaas, hebelkii kalluunka iibin jiray. Markaasuu kadibna dhowr sana sidaa u shaqee, haye, lacagta ururi, baanka dhig, kadibna laashkan dheereeya ee badweynta u dhaadhaca ayaad iibsanaysaa, fadeed. Annagu xageega fadeed baan idhahna Jabuuti, fadeed kaabaad iibsanaysaa, baddaad ku dhaadhacaysaa, dabeedna waxaad soo qabanaysaa dhowr kun xabadood baad soo qabanaysaa maalintii, iyo weliba khayraad badan oo badda ku jira. Markaasuu ihi kadibna gobollada waddankao dhan baad ka furanaysaa markaa branch, meelo maaragtaani aad ku iibisad kalluunka, waddanka dhanba kalluunka adigaa siinaya. Markaasuu ihi kadibna muddo sidaa u shaqey, haddana 5 sano, 6 sano, lacagta ururi, waxaad iibsanaysaa marka dambe warshadii saaradiinka samaynaysay. Markaasuu ihi kadibna warshadaasi markaa way shaqaynaysaa, waad shaqaynaysaa, way shaqaynaysaa, adduunkaad u kala diraysaa. Markaasuu ihi kadibna qasri weyn oo villa ayaad dhisanoo si fiican baad u seexan bay ka yidhahdeen. Wuxuu yidhi hadda markaad ii timaadeen baad hurdo iga kicisayna buu yidhi. Wuxuu yidhi ma hurdo un baan intaa u maraa buu yidhi, sownigii hurday maa iminkadan. Waxaan ka wadaa macnaa isku aragti ma nihin. Kuwa maalin qayilaya oo iska barjaynaya waa kan jamaacadadu dadkay ziyaartaan, ma ogtahay, ayaan u gallay. Si fiican bay noo soo dhoweeyeenoo BBC d iyo raadiyoogina way baktiyeenoo wayna dhegaysteen. Markaan u yar dhammaynay wacdigii een idhi dee fadhiga fadhiguna kala fiicane, masaajidkeenna mariyo nee raaca. Mid baa gacanta taagoo yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa soo diray, waxa lagu yidhina maad maqasheen buu yidhi. Markaasaan aamusno, kuwii la barjaynayay baa yidhi war ninkani waa jaamiciyo, waxbuu inii kordhina ka dhegaysta. Haye, inoo kordhiyo. Jaadka uu taqsiisan yahay, sigaarkana nebiga waxa lagu yidhi maad maqasheen, bal noo sheeg. Fadakir inamaa anta mudakir lasta calayhim bimusaytirin ilaa man tawallaa wakafar. Hadalkaa ka warrama. Dadka waani baa nebiga laga yidhi, aduu waaniye uunbaa tahay, diinta dadka qasab kaga dhigaya ma tihin. Nebigii baa sidaa lagu yidhiye, waad noo sheegteene qasab ha nagaga dhigine, iska socda. Markaasay kulligood yidhaahdeen ninkaas sheekhaygu waa ninkaas, shaydaan baa sheekhiinna. Aqoontii uu hayaa, laakiin taqwadii baa hoos u taalla, iimaankii baa daciifa. Annagoo jawlad beri soconna baa nin u tagnay in Soomaaliya oo la yidhi ninka waa Soomaali, waa nin meel fadhiyo khamri cabbaaya waddannada gaalada. Markaasaan u tagnayoo asalaamu calaykum. Markaasaan calaykum assalaam, xaggeed ka timaadeen? Meesha ma miskiid baa meesha salaamu calaykum tadna leedihiin buu nagu yidhi. Maye, dalkii baan ka imanno, qaaraddii Afrikaan ka imanno, ininkaana soo buuqanno, inaad miskiidka noo raacdaan doonayno, miskiidka ah diinta ayaa ni baray ininka buu yidhi. Diinba ma taqaanaane, sawka Ilaahay yidhi maa laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Waya nin sakhraana oo aayaddu daliilinaya eg, macluumaadka uu hayaa, laakiin yaqiintii iyo iimaankii baa daciifa. Markaasaan ku nidhi laa baas, na raac, sidaa nagu raac, nima raacaya buu yidhi, na raac jamaacadda intii kalead soo salaamaya, na raac. Ilaahay fadligii ninka sidii buu nagu soo raacay. Jamaacaddii buu la dhegaystay, habeenkii buu nala seexday. Subaxdii markuu kacay ee khamraddii ay ka bacday uu arkay miskiid laga dul eedaamayo, uunbuu telefoon qaato oo wuxuu yidhi uun ayaa meeshan i keenay ii sheegay buui waan xidhibe, booliis baan ugu yeedhayay. Waddankan haddii booliis lagugu yeedho waa khalaas, waa lagula tegi uun.
Markaasaan idhi, "Ar cidba kuumayn, naga raalli ah, iska socow bas, iska socow." Markii dambe raggii noo sheegeen waxay nagu yidhaahdeen, ninkaa waddanka markuu soo galay caalim buu ahaa, weliba masaajid waddanka ku yaalluu imaamka ahaa bay nagu yidhahdeen. Maantana dariiquu khamriga ku cabbayaa.